Inay ma garanaysaa dee la xisaabtaan. Marka waxaad arkaysaa waxa kan dhacaya shicibku iyaga isu geysanaya oo waxyaabo kale oo aan ma garanaysaa sagaara ka biirin ayay ma garanaysaa qofkii meesha ku keenayaan. Kabacdina waxa weeye dee waa taasoo ma garanaysaa dee isna dee qol gurigiisa yara qol hoose kasoo xidhanaya, mushaharkiisa yarna waa loo qoraya. Waxa weeyaan waa kaa dabadda ka qaylinaya, waxa weeyaan iga ilaaliyu odhanaya. Marka inay dadku ay baraarugaan oo wacyigelin la sameeyo, maxay ahaytoy, maxay dhahdaayey, ay ma garanaysaa dee shicibku ay ma garanaysaa degmooyinka iyo maxay tahay waxa ururada bulshada, in ururo bulsho la sameeyo, dadka maxay ahaytoy ma garanaysaa baraarujiya, dadka ma garanaysaa doorashooyinka bara, dadka maxay ahaytoy bara maxay ahaytoy waxay xaqa u leeyihiin iyo xuquuqaha ay leeyihiin, xaqa iyaga lagu leeyahay, waxyaabaha baro dadka garanaysaa dee si aan waxaan ku dhacaya hadhowto aanay dib ugu dhicino, ay yidhaahdaan maxay tahay qofka dambe aynu soo dooranayno ee meesha aniga ii imanaya imetelaya, maxay tahay waa inuu at least ugu yaraan waa inuu halkaasi soo taagaa oo garanaysaa aan arko isagoo arrimahayga ka hadlaya. Waxbaba yaa laga qabanba haddii la doono, waxbaba ayaan laga qabanba, laakiin se isagoo arrimihii baarlamaankii la joogo oo la leeyahay maxay tahay degmo hebel baa waxa iyo waxa u baahan, maxaa ma garanaysaa waxaa loo qaban waayo, maxaa ma garanaysaa oo ma garanaysaa wasiiradii lala xisaabtamayo. Marka waxaad arkaysaa waxaan dhacayo oo dhan maxay ahayd inay ma garanaysaa ay shicibka dib ugu soo noqonayso oo maxay ahayd iyagii ma garanaysaa markasta iyagii ka bilaabayso, iyagiina ku dhammaanayso. Marka in maxay ahayd wacyigelin la sameeyo, maxay tahay deegaanada maxay ahayd in ma garanaysaa dee urur laga sameeyo bulshada ma garanaysaa ay ma garanaysaa ilaa marka kaleba maxay ahayd waa kuwa maxay ahayd waxyaabahan danta ugu jirin ma garanaysaa ay ku midoobe ee maxay ahayd isugu tagaa, maxay tahay waxa dantooda inay isugu tagaan oo ay ku midoobin baa fiican oo ay ma garanaysaa iyagoo horta gobollada bariga iskaba maxay ahayd waa iyagu waxay ahayd waa waxaad moodaa inaan ku jirinba ma garanaysaa qorshaha inaan ku jirin baa moodaa, laakiinse haddana waa Hargeysuun baynu ku wareegaynaa sidaan ka hore sheegayna maxay ahayd horta Hargeysaan soo dhamaystirno marka hore. Anigu intaasay iga dhan tahay ku socdaa.
Weydiinaya 2 sano imika ayaa xukuumaddan joogtaa, weli ma aragteen baarlamaanka la sheegaya wasiiru intuu yeedhay yidhi maxaad hortaa waa shaqadaada maxaa ka qabatay se maxaa ka qaldan? Weli labadaas sano
May dhicin, may dhicin wax
inaanu jirin baa ii sheegi. Bal su-aashaa ka jawaaba, weli ma aragteen baarlamaanka sheegaynaa wasiiru u yeedhay? Maya, anu ma arag kulli qofka
Gara dhuglaynu weydiinayna, gara dhuglaynu weydiinayna.
War wadankii ma tagta? Ku salaamaya inaad soo dhow.
Gara dhuglo, soo dhawow.
Salaam, waa idin salaame. Wixii weynaa ma yimi aynu sugaynay? Sugaydii miyaana iman? Maxaa dhacay?
Way timi, way timi, way timi, dawaati Garowe tagtay.
Walle alxamdulilah, alxamdulilah. Maxaad weydiinayseen? Baryahan waan dhaga cuslaadee.
Samaacadama kuu soo qaadnaa dhaadheer? War u dhaadheere, bal guri dhigow, u dhaadheere, guri dhigow.
Wareedhe, isaga u dhaadheerayn maayo de, waa kii ii sheegee, waxba u dhaadheerayn maaye, waxbuu ii sheego. Hadal waayeella waa guudmar marka.
Waryaa, waryaa, aakhirahay dhaadhicin. Kordhay, maxaa dhacay? Waxaan rag waaweyn oo inagu lahaa barwaaqa inoo dhalatay oo maanta cabaadiyaan arkayay.
Maanta Yaa?
Ninkii Haashim iyo baan arkayay maanta oo qaylinaya sootii barwaaqada inoo dhalatay, dowladdii wacnay.
Muxuu ka qayl ma Haashim xaguu ka hadlayay maanta?
War meel halkaasuu dowladda lahaa, maxaa dhacayay? Meeshii lagu kala tegayey maxaa soo kordhay?
Ma diyaaradda buu ka ayuu diidanaa diyaaradda ingeedhka?
Waxay garan maayo.
Dee annagu taa aad ba ugumaanaan mashquuline.
Maxaa la yidhaahdaa, marka dadka laysiyaa niyadda ka xumeeyaba, waxaan isleenahay bal kor soo yar kiciya garab nuglowo. Maanta dee diyaaradda Hargeysa laga raray waad ogeyd. Diyaaradda dadku aad iyo aad bay uga falceliyeen, waxaana yidhahdeen waxaasi wax munaasiba maaha. Hase yeeshee gobolkii Awdalla arrintaa ka duwan buu sameeyey. Calankii Somaliland iyo Calankii Somaliland iyo haa iyo calankii kale sina quruxda badnaa ee sida ka Somaliland bay kulligood wada xidheen.
Dhulgariir baa ka dhacay, dhulgariir. Wallahi dhulgariir.
Dee markaa ku soco.
Dadkii lahaa Kulmiyo muxuu aaminsan yahay, Kulmiyo muxuu aaminsan yahay, aanu anaguna lahayn war sugaay, war wax weyn baa soo socda. Horta waxaad ogaataan xisbigani grass rootkiisan yow adag. Waxaa jira dad iska aaminsan, islaamaha maarta meelaha iska fadhiya, tamaandhadii iska iibsanaya, wax aan Kulmiye ahayn ma aaminsanaa.
Wallaahi dadka waaweyn, nin baa wuxuu igu yidhi, mataqaanaa wadani ahaa oo habeen iga qosay ka yar maartay 18-ka May. Marmar buu sida mar inta kale uu iska ciyaaray, marmar buu sida xaqiiqaga ka u hadlaa moogta. Wuxuu dadka noogu daran ee aanu kicin weyne noogu jilibka noo dhigo, wuxuu ku leeyahay islaanta miyiga joogta iyo odayga miyiga jooga haddaa u tagta wuu iska aaminsan yahay buu yidhi xusbiga Kulmiye ay wareerin buu ku odhanaya, iska daa kuwa magaalada joogo.
Waar waxay ka urinayaan SNM ayay ka urinayaan.
Dadka Waaweyn baa iska wada aaminsan buu ku leeyahay.
Laakiin Wadani, wallaahi bilaahi, xisbigii Wadani shax xun baa lala ciyaara. Way u aamuseen, waabay mucaaradii waayeen. Dabeetana aakhirka wuxuu noqday inuu isagii isku mucaarado, inuu isagii isku mucaarado, isaga naftirkiisa inuu isku mucaarado. Markaas aniga waxaan leeyahay waa nagu dheertay 3 sano. Wallaahi 3da sano ee hadhay waa nagu dheertay. Amba Garoowe ha la aado, amba ha la dhaafo. Heestii waxaan xasuustaa Ibraahim Hadraawiye, wuxuu yidhi: xaggan aad igu ogeyday waa xaban sii socdaa, Buula Burdaad igu ogeyday meelo ka shisheeyaa sii socdaay. Waddani anigu Ilaahay waxaan uga baryaa si aanay dhibaato inoogu keenin inuu dhammaysto shantiisa sano oo aan isagiyo shacabku iska hor iman. Haddii kale dhibaato xoog ay nagaga imanaysa, hadalhayn iyo xanuun iyo cuqdad iyo inagoo isjiidjiidana iyo waxaasaa imanaya. Horeynu soo marna. Marka xisbigaa la dadaala intaad la dadaali kartaan, saddexdaa sano ha qaato, waxba ha toosinina, iska daaya. Dhakhtarkii miyaa la casilay? Dhakhtarkii weynaaye heart surgeryga ahaa ee wasiirka inoo noqday. War guri barwaaqo, dhakhtarkii miyaa la cunaa? Dee Maxamedow, laguma maqlayo, waad hadlaysaaban malaynaya, laguma maqlayo.
May mikrofoonka igaga dhacay ahayde. Ma u malaynaysaa in dib loo dooranayo hadday shanta sano dhamaystaan markaa Garanulo?
Inaad shantaaban leeyahay, hadday qaataan bay ku fiican yihiin. Doorashaad sheegtay xisbigu inuu sii jirayaa la isku haystaa. Meesha waa lagu kala tegay. Waxaa wallaahi gurigii
Walla waan u malaynayaa wallahi.
Bismillah, ba dowladda maanta caasimadeedii diyaarad laga raray tahriibayaala oo Garowa loo raray. Yani xataa hadday gaari ku geli lahaayeen. Inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. War wasiirkii miyaa Maxamedow la casilay? Waxaan ay hataa waxaan Facebook ku jiraa babeenba ay baa lasoo sameeyaa. Wallahi waxaa la leeyahay la dhukanay abaar ma og. Ninkaas. Wallaahi haddaan moodayo in wasiirka la iibsanayo, waan iibsan lahaa berigii.
Gurigeenu xaraashi lahaa. Way dhaaftay. Niyow, hadalladan ayaamahan soo baxaya iyo agshinadan armaad u malaynaysaa in shacbiga Somaliland loo carbinayo ogolaashaha in hoggan ka soo baxnay lagu noqdo oo shacabka marba erey lagu soo tuurayo?
Qofka jecel insanahay inay tan tahay in la nacsiiyo jacaylka shacabkan uu qabo loo sheegi kari laayahay, waynu noqonaynaa. Dabeedna maalin walba tallaabo ay la yaabaanoo qofkii jeclaana uu yidhaahdo haddii sidaaba wixii loo gelaya anaa iska tago eeg oo kale, aniguna dee maan iska tagnaba haddii sidaa loo gelaya wixii dadna aad nacdo wixii. Ha waa tabta wey, waa shaqada socoto wey.
Waa runtahay oo anba taa waan aaminsanaa, laakiin kuwana waa kuwii dhammaynayay shaqada. Laakiin 400 ee siyaasiya ee reer Somaliland weligoodba waxaan madaxa ku hayay aayar bay u soo wadeen. Tanna waa tii dhammaynaysay. Anugu waa saan aaminsanahay.
Ma waa dhammaystirkii wey. Waa tii dhammaynaysay shaqadana u xil saarnayd, dhaqaalay ku qaadatay, kursigay ku fuushay, way ku ololihii bay ku gashay, hadalladoodii bay ku jirtay, way wada duubantaa marka.
Maya, mid kalaa jirta, dadkeennu kumaba baraarugaan 35 sano lix madaxweyne oo weli hadda bilaa biyaan nahay. Maxaa la sugayay? Ma intaasaa qabsan kari weyne 35 sano? Waa waxaan dhici karin moogta. Markaa waana la sugsiinayey, waana la sugsiinayey.
Adigu waad jeceshahay waddanka, lagugumana odhan karayo inta lagu yimaado waddanka aad jeceshahay.
Ha iyo kaadiye, halkee laydin sugsiinaya? Markaa meeshana leydin waa nala sugsiinaya, way kala dhaqaaqday maanta. Waata maanta loo baahaynayo ee lagu loo baahaynayo ee lagu caayayo kii hor joogay, lagu caayayo meesha lagu yidhaahdo Kambaala, ee odaygii Kambaala haystay ka hadlayo, ee kuwii ilaalin lahaa maanta laleeyahay waanu kala dhaqaaqaynaa, haddii kale aanaloo gurmadadaay hayaanay cidna ilaalisa. Marka halkee la sugsiinaya marka?
Okay, anaa kuu sheegaya wax yar. Marka ugu horeysa Soomaaliya waxaa loo dhiibayaa raggii madaxa duubnaa. Kow, way hagaajin doonaan. Adigana waxaa lagugu darayaa Puntland iyo Somaliland, mid baa laga dhigayaa. Kolba in yar yaa la isku darayaa, ugu dambaysta waa la isku wada daray, waad arki doontaa. Ma fahantay caabiyow? Ma fahantay? Puntland baa lagugu darayaa, kuwaana kuwii madaxa duubanaya imanaya, heshiis baa dhici doona, Soomaali weyn baa la noqonayaa marka.
Anu waxaan idiin sheegayaa, cid bila aadama oo shacabkan meel ku dari kartaa ma jirto. Aniga waxaan qabaa ninka siyaasigu waa run, siyaasiyiin badan iminka weliba dowladdan maanta jirta waxyaalo badan baan ka arkaa. Waxay doonaan ha ciyaareen, laakiin ma dhici karto nin siyaasi intuu halkaas soo istaago inuu yidhaahdo halkaasaynu u soconnaa. Shacbigana qofna kuma dhacayo, qof dee mid dee ay maarata heediisu gashay mooye nina kuma dhacayo. Anigu walwal kama qabo in maaragtay meel layna geeyiyo waxaasna waxaan u arkaa iska niman jeebka ku buuxsanaya. Laakiin hadalladan ayaamahan soo baxaya ayay waxay tahay isku day, isku daygana u malayn maayo xagga shacabka inuu ka soconayo. Somaliland weligeedba shacab baa gooyey, shacab baa markii horena Xamar ku daray, markii dambena gooyey.
Dee waa runtaa weeyaan, Garanuule, shacabku ma ogolaanayo, laakiin maxaa dhici doona? Civil war baa dhici doona, dagaal baa dhici doona. De marka afka la isku wada geliya dadka, taas the problemka soo socda.
Problemka
Ku socdo meel baan galay.
Dagaalku waxa weeyaan waayada dhexdeeda la doonayaaba si loogu qasbo dadkan marka maalin walba tallaabo la qaado, aakhirka in iyada dhexdeeda laisku soo jeediyo. Waana taasuna waynu arkaynaa raadadkoodii.
Haade waataan ka hadlayo in inaga dhexdeena dagaal ka
Ma aha inaynu meel kale la dagaalamayno, ma aha inaynu gobol kale ama dad kale lala dagaalamayo.
Innaga dhexdeena. Exactly.
Ha, waa dhexdeenna, innaga dhexdeenna wey ayuu ka bilaabi doonaa.
That's what I'm talking about. You're right. Waa sidaa. Dadkuna ma ogolaanayaan, markaana civil war baa dhici de.
Ha, taasunba dabeedna waxa weeyaan dee adigoo oo dagaal ku jira, dee waxba markaa kaama dhul yaallaan, waa lagugu imanaya. Ha, waa lagu imanaya markaa. Waayo tallaabooyinka socon ilaa tii Muuse tallaabooyinkan muuqanayeen, ilaa tii Muuse muuqanayeen, laakiin de way ka sii dareen oo wixii waxay noqotay Daahir ya Shams, waa waadix bay noqotay, bannaankay taaganta maanta. Ciidankiini waa Garowe ka heesaya, hadday dad shacabi ka heesayaan oo la dira oo le xukuumadda ka soconna.
Shalayna dad baa dhiigga loo safayn lahaa. Hadda way qoyan tahayba sheekadii dhacday shalay. Maantana private jet baa la karaysanaya. How much cost? Ka waran. That make no sense.
Waxaan yaa ujeeda inagunbaa hadlayne in horta waxan dee dhinaca kale waa dhinaca kale ka eg, dhinacaynu ka hadlayno mooyaane xagga kale haddaynu iska taagno waxbaynu arki lahayn. Marka waa dhinaca kale u socotaa, ma dhowa arrintu, ma dhowa, maalin dhow wax kale aynu maqli, laba libaax baa laynu dhuufanaya maqlis habeeno dhoweyd, weli waa soo socdaa kii horreeyey way kan. Marka niyow meeshan anigu iminka ma arko sabab allaale iyo sababay shacabkan u sii eeganayaan, ma arko sababay siyaasiyiintu uga aamusan yihiin iyo xusbiyadu. Ma aha halkii laga aamusi lahaa, waa meeshii dadkan lagu kicin lahaa, la odhan lahaa waar inaga qabta tan. Waayo xusbiyadanu dee wuxuu eegay oo weliba xusbigan Kulmiya uu uga aamusan yahay dalkan ayuu lexjeclo ka leeyahy. Shalay halkay gaadhay buu ogaa. Waa sigan inaan iska hor nimaadno, beelo isu dillo. Ilaahay unbaa ina kala badbaadiyey. Tii isagoo ka baqdin qaba inay tii oo kale soo noqoto ayuu ilaalinayaa wadajirka iyo danaha shacabkan ilaalinaya, hoosna ugula hadlayaa xukuumadda. Ilaa weli waa lala, maalin walba waa lala hadlaa, laakiin waa hoos baa loola hadlaa. Dee dheriga waxa karka ka keena waa kulaylka. Maalin dhow way kululaanaysaa baan u malaynaya inay mar dam tidhaahdo waa u dhowda, waayo tallaabooyinka qaadaysaa baynu aragnaa. Tallaabo qof shacaba farxad gelinaysa meeshuu doono ha jooga hadday qaadayso, alxamdulilah bay haanqi. Shalay gobol baynu ka cabanayn xukuumadii hore ee galbeed wax la yidhaahdo, waddo kasta iyo mashruuc kasta iyo bele wax kasta mashruuc halkan ka socdaan. Maanta kuwii weeyaan kuwaynu ka hadlaynaa, kuwii kale waa badayn, kuwii waa yaaban galbeedkii sheegina yaaban aynu shalay ka hadlayna xukuumadihii hore ku dacweynayn. Wixii iyo mashruucii iyo waxaynu ka hadli jirnay iyo waaba la dhiga. Hadda waxaynu ku jirnaa qarannimadii iyo badbaadadii dalkan ayaynu ka hadlaynaa. Bal ilaah baad ku dhaariya heerkaynu, bal heerkaynu hoos u degnay eega heena. Shalay mashruuca galbeed baa la keenaa, bari lama keeno, shiikh ma soo dhaafto, xukuumadda Hargeysa quray ku kooban tahay, waxqabadku waa waxaasnu ka hadlayna. Maantana qarannimadii baynu ka hadlaynaa. Waa intaa u dhaxaysa imisaynu guurnay, hoos u kacna. Dee waxa weeyaan waa kaaf iyo kala dheeri. Markaa anoo shalay waxqabad diidayey oo ka hadlayo gobol u doodayey, inaan maanta u doodo qarankii dhammaa, ilmaha ree waa la yaab wallah, maskaxdaa ku wareegaysa. Ku socda odayaashaasa siinaya waa.
Waa hawl kale. Warniyo waxba maqli maayo, meel la wada mashquula. Xumayaa baa la wada mashquula.
Mayana waxa weeye markaad runta ka hadashid baa la wada
Waa soo dhawaada dadka hoosena, waa salaamaya, waa soo dhaweynaya.
Marka Marka runta ka hadashaa la gabadaa, maaweelada la doonaya in ismaaweeliyo.
Garowe iyo Guura. Alla la neceba Runta la neceba.
Haa, waa la necab yahay, waa la necab yahay.
Ele bela ku dhacday, la neceba runta.
Haa, waa la wada aamusaya. Iminka wax kale
Oo xumaanta iyo qabyaaladda iyo reercayga la jecelaa.
Waa lasoo wada qabsan lahaa.
Haa, bal iminka haddaa reer ku yara ku waa la soo wada qabsan lahaa. Haa.
Ay,
Reer ku qaaqod.
Dee waana lahayn, kuwii baana lahayn ruqaasan jiray. Waa waxa weeyaan dee dadkii baa waa adhabtiga, adhabti waxba lagu noqday, adhabti bay ku noqdeen. Cayda iyo habaarka iyo reeraha iyo kala gurka ayay adhabti ku noqdeen. Marka maba garanayaan wax kale ay ka hadlaan, keliya inay cay un dhegaystaan kana hadlaan
Ahi.
ayay dhabti ku noqdeen.
Inaanay Inay magaranaysaa danahoodii, magaranaysaa muhiimka ahaa, wixii maxay ahayd iyaga quseeye, maxay tahay qofka saameynayay, inay maxay ahayd wax kale maxay ahayd ay dhaafsadeen oo maxay ahayd haddaad iminka magaranaysa saa sheegayso qabiil aad ama ka sheekayso ama aad maxay tahay qof aad dusha ka fuusho, maxay ahayd kunbaa magaranaysaa dusha kaa soo fuulayo, magaranaysaa aad moodo meelay ka yimaadaan aad garanayn.
Ya.
Maxay ahayd haddaad in yaroo waxqabada ka hadasho aad tidhaahdo maxay tahay war caafimaadka, war biyaha, war wadooyinka, war waxan, war waxan, waxa weeyaan waxaabad moodaaba inaad la hadlaysid gidaar, inaad la hadlaysid oo magaranaysaa. Markaas laga kala yaacaya sidii shaydaanka, sidii shaydaan la naaray unbaa laga kala yaacaya. Maxay tahay marka waxaad arkaysaa inaanay maxay tahay aanay waxaan danaynayn oo magaranaysaa aanay waxan u jeedin, ay wax kale u jeedaan. Oo haddaad magaranaysaa albaabo kale haddaad garaacdo, maxay tahay magaranaysaa markaa kula qabsanaya. Marka waad arkaysaa maxay ahayd dadkan inay jeedaan.
Habeen dhaweed boqol baan dhegeysanayay moogta. Marka rag baa ku sheekaysanaya, dhowr nin baa fadhiyo. Se waxay leeyihin xukuumaddan waxay aanu doorannay iyo sidaynu ka doonaynay ma yeelin, way qaybisay wasiiradii iyo Somaliland oo bay u qaybisay. Inagu saa maynaan doonayno oo maynaan dooran, haddana dadkii ku qaylinaya. Oo waxaa la oo sidee markaa adigu dooranaysa inuu doonaysay? Waan isweydiiyey, maxaa dadka laga dhaadhiciyey? Dadkii bele kalaa loo tumayba, maba garanayaan dowladdan inay Somalilandna loo doortay, xaquuquna ay ku leeyihiin, xaquuqdooda madanigaana inay ku doodaan. Ilaa doorta oo timiye, kii doortay iyo kaan dooranay xuquuqun uu leeyahay, xuquuqdiisa madaniga uu ku doodayo siduu u heli lahaa. Sida bukaankaas u soo baxeen, dabadda isu soo taageen, aynaan ogeyn waxay ku qabaan cusbitaalka dhexdiisa, bay dabadda isu soo taageen, kulaylkaa ka soo saaray iyo keliyaha taagan iyo kaadida ku dhegan 3 cisho. Dad baa la yaaban oo le maxay la qaylinayaan? Bal leeh baan ku dhaariyay, ninkaa ka war, ma dadkaa ka waran, ma dadkaasaa doon wax ka doonaysaa? Aaminsan dadkan maxay la qaylinayaan? Qofkaa walaalkiiya ee kaadidu ku dhegan tahay 4ta casho ee xuquuqdiisii dabadda uga soo booday kulaylka iyo kaarka haya. War dadkanu dad maaha, waa dad dhintay oo maskaxdii ka dhintay runtii, oo aan garanaynin dowladdan waa doorato, xuquuq baad ku leedahay, dooratayoo Ilaahay keenye, xuquuqdaadii ku dood saad uga hesho. Maxaad ugu ololeynaysay? Maxaad ugu sacabtumaysay? Maxaynu u keenaynay? Maxaynu muddada dheer u wanday? Waxay ahayd inaynu tan aynu saluugnay naga bedesho, ayadana xuquuqdeedii ka helo xasaasiga ahaa.
Ubadkeennu u helo caafimaad iyo cusbitaallo iyo waxbarasho. Waayeelkeen iyo waalidiinteen u helaan nabad iyo meel ay ku naaloodaan. Aawe, maxaynu bedelayn? Ilaa adeerka ayaa aabbaha toonna maaha. Waa kaa qofka bini'aadanka biri dhimanaya ee iska tegaya. Maxaad sababtaad u dooranaysa? Maxay tahay? Muxuu ka hayaa? Reerkiina hayaa muxuu kii reerkoodu hayay? Maxay hayaan? Maxaa u hadhay? Hadhaaga ay haystaan maanta waa imisa? Waxbaa la isweydiiyaa. Imisaa midaynu jeclayn iska tegay oo dhintay? Bal hadhaaga kuu hadhaya isweydii. Birito hadduu tago waxba kuma hadhaya, waa zero zero ba kuu hadhaya. Hadhaaga kuu hadhaya wuxuu noqonayaa inaad maanta xuquuqdaada ku doodo saad uga hesho, iyadoona u shaqayso. Waayo faraska dhigida sabitoorka, faraska waxaa dhigida loogu dhuftaa inuu kasii dheereeyo orodka, hal kasii badiyo.
Waryaanu dhimanba hadduu doonaa, maxay ahayd markuu maalintaa uu kursiga ka dego ee uu halkaa ka baxo, maxay ahayd dee kii difaacayay meel cidlaa buu taagan yahay.
Dee inaadan anigu biniaadan baan ahay.
Male.
Ma intaas Ma intaa u ololeeyo ololeeyo ololeeya, haddana hadhowna kursiga ku difaaca ku difaaca ku difaaca.
Male.
Miyaana biniaadan ahayn oo Ilaahay abuuran?
Are, halkuu la xisaabtami lahaa olna waxaa kusoo doortay, maxay ahayd, aad ii ballan qaaday dee isii oo keenoo bulshada, maxay ahayd, magaraysa waxyaad magaraysa u ballan qaaday keen, halkuu odhan lahaa ayuu meel cidlaa intuu soo taago odhanaya, maxay tahay, lala hadli maayo. Waxa weeyaan waa magaranaysaa waa xaafadda weeyaan, cidi la hadli mayso.
Dadkan buugaag loo furo wax la baro wey, in wax la baro oo buugaag loo furo oo siday wax u doortaan way yaqaanaan, siday isaga celiyaanna la baro waa muhiim.
Halkuu odhan lahaa maxay tahay dee
Ila labadaba isugu kaa dari mayne, wax la'aan, ilaalin iyo doorasho. Waxaa u ka helaa intaasoo dhan laga heli karaa. Macquul ma miyaa? Waa in dadkan la baraa, waar dooro oo xuquuqdaadii ka raadso, haddaad ka weydana iska celi, war naga tag, dhawlba kumaana aqooni, waxba kaama hayne, adigoon beel kale u tegin. Laakiin saddexdaas isma keen qabato inaanay waxba inoo qaban, inaynu u ololayno oo cid walba ku buriyo baxanba u fuul u gallo, inaynu haddana ku difaacno xulka oo dhahno kursiga waa kugu ilaalinayna. War saddexdaasu bini'aadan iyo meelay ka socotaa ma jirto, adduunkoo meelay ka dhacdaa ma jirto.
War heeda telefoon baan galay oo imikan idii soo noqday, waxaan isla wuu xidhmay boqolkii.
Somaliland.
Waa iska sii sheekaysanaysaan sooma dee istaahil la siiya. Istaahil bay noo timi caawana soo booqatee. Istaahil waa ku salaama.
Inaad soo dhawow. Kaa qaaday, soo dhawow.
Topic waan dhaway, waxaa ka hadlaysa topic wuxuu ahaa?
Dee wax laga hadlayuun dee dadkan garow.
Topic wuxuu ahaa Dooro oo u ololeeyo u rafaad, waxna ha kuu qaban waayo, kursigana ku ilaali.
Ku soco.
Saddexdaas murta say dad say isu qabataa.
Sax, waan fahmay. Saddexdaas ma is qabata dee. Inta badan sidaa ogtiin dee qabiilay ugu ololeeyaan marka hore qabiila. Horta dadka qaar waabay qofka qabiila iskaga doortaan maadaama wuxuu qaban. Anyway, sida dee adduunka kale qofka waxaa loo doortaa hadduu xitaa walaalkaa yahay, kii walaalkaa yahay, qofkaa kale hadduu waxqabadkiisu ka fiican yahay ayaa dooranaysaa kii waxqabadkiisa kugu soo kordhinayo ama xaafadaada ama magaaladaada wax ka bed kii hore wuxuu wax ka bedeli waaye kan kale ka bedelaya ayaa lagu doortaa. Laakiin inta badan dee saan arkay xildhibaanada waxa soo doorta odayaalaa soo doorta oo xitaa hadday rabaan waxay ka keenaan mid bay miig ka keenaan oo xitaa magaciisa qori karin. U ololeeya oo indhala-aan dee ku raaca oo leh waa muwaadinan oo adeerkay baan hoo kanoo hadduu adeerkay yahay waan dooranaya, waa in hebelo muxuu kugu soo kordhinayaa, wuxuu bedelayaa ma jirto. Markii dambe dee doorteena moji weli waxay kusii taageerayaan wixii ay markii hore ku deerteen qabiilkii waxaa ama wax kale.
Yaa dee markaa dee ma odhanayaan waxaanaan rabaa wixii aad igu ballan qaadad sameynay, dee wax maad ka bedelin, waxna ma sameyn, waxaa waa inaad wax ka bedesho, waa inaad ku qaylisid. Anigu habeen dhawaad qol aan joogno, qolkaan dee marka aan ku kaxnaan ka hadalay dadkii kaliyuu xanuuneen, kaliyuu istaageen, ee lalahaa mashiinadiibaa hal mashiina yaala oo waatan fahmi waaye, hal mashiina yaala, halka mashiinina wuxuu yaalaa baa la dhahay ninbuu gurigiisa yaalaa, masalaha ku yaalo, halkaasaa laga soo qaadaa kaleba iminka. Laakiin waxaa la leeyahay dee in wata la leeyahay waa la wuu tegay markaa madaxweynihii oo waxaa la keenayaa in qaar badanaa la maanta qaaraa sheegay dee qaar badan la keenay. Anigu I don't believe that inuu qaar badan maantaba la keenay 24 mashiin. Dadka ma dad waalanaya marka mashiin marka hore waa la quundaynaya inta lacagtiisu tahay halkay taalo, waxa markaasaa la keenaya ma mar keliya taa la leeyahay oo waa la keenay oo la keenay oo ma meelay sii yaaleen. Marka ma waxa laga dhaadhici markii hore dadku waxay shalay doraad bay ahayd, haa, 2 cisho ka hore ayaa dadku ka mudaharaadiyey. Waxa taas I don't believe that. Ma dadku iyagaan ka hadlaynin oo dee iska wata oo aamusan. Iminka waxa leeyahay cashuuraa lagu kordhinayaa $2.5. Markaa way aamusayaan dee, maba hadlayaan dadkii. Hadday diidaan iyagu ka kacaan idhaan waxaan kuu dartay maad keenin, wax maad ii sameyn, caafimaadkayga waxba kama delin, caafimaadkii meel kasta oo farmasi xun iska furan yahay ma laga hadlayo, mana odhanayo farmasiyadan iska furfuran ee waxo dadkan faleemada un laga taagayo layskaga muday xumad jabinta laleeyahay lagu taagayo un dee halkii kiniinkii afka laga qaada layskama kaa siinayo. Waxay ku odhanaya marka hore hadda madaxa ku xanuun waxaa orod paracetamol cun, dhowr cisho soo joog, hadduu kaa tegi waayo soo noqo. In markaasaa la eegaya, marka la eego markaasaa wax loo qorayaa. Halkana 100 dawo oo kala wada noocoon xanuunkii xitaa loogu talagalay lahaa loogu talagelinba ayaa loo soo buuxinaya bacdhan oo kaniina kuwa maskaxda xitaa ku jiraan oo xanuunkaba looguma talagelin wax loogu soo qoray ayaa loo soo bixinaya. Farmasigu iska tegayaa isagoon dhakhtarku wax qorna, warqad wadan buu isaga tegayaa dawadaas halkaasay xanuun isku dheh. Qofkan farmasigina dee dawo ma bixiyo, dhakhtar ma aha oo qof laakiin wuxuu ku odhan dawadaas halkaasaa xanuunaya, isagii baaba dhakhtaraho isagu tana xanuunka loo cunaayo qaado, tiibuu ka iibinaya. Marka dee haddaanay dowladiina eegeyn xaggii
Waxaa dhacday adaa ku haystee maalin dhaweyto dood baa la qabta. Yarkan la yidhahdo ilig MMTV caafimaadka ah oo qoladan keenta dawooyinka. Waa dhegaysatay baan umalay dee YouTube bay ku jirtaa, MMTV bay ku dhex jirtaa xitaa taalla. Jawaabtiisa ma dhegaysatiin? Ninka ka mida ragga keena ee dawooyinka keena soo dejiya wuu ka badheera, caadi buu uga badheera. Markii dee bahashii soo adkaatay doodii xoogaa socotay, caadi uga badheera. War haddaanaan tag keenin buu yidhi, ta orijinaalka ee qaaliga ayaa naga iibsanaya. Si toosa YouTube-kay ku jirtaa, MMTV bay dhex taalaa. Maalintaas ahayd in la qabto dee oo la xidho oo la yidhahdo haddaa waxaanaad keentaa waa xay. Si caadi oo badheera buu yidhi, haa, tanaanu keenaynaa, tanaanu keennaa, ta kale cidi naga iibsan mayso ee qaaliga ah. Marka inaan fotocopigan keenno waa ku khasbannahay buui.
Markaa qaali baa noqotee ta wax taraysa ee dadka wax u taraysa muxuu u keeni waayey? Ila qofka dawada u baahnay khasab bay ku tahay inuu iibsaday.
Dee ma keenaan. Dee lama keenayo, wuxuu maba tanaan ku khasban.
Ila mid xashiisha markaad u keento dadka markaa xanuun baad kusii siyaadinaysaa.
MMTV haddaad keenaysaa hadda walaahi MMTV bay dhex taallaa, iminkaad keenaysaa. Dood furan bay ahayd oo life ah. Marka dee caada la isugu badheeray niyo.
Cuntada markay soo dejinayaanba way ka bedelaan daydkii bay ka bedelaan, dayd kale ku dhajiyaan. Marka dayd bahashii oo dhacday intii daydkii ka bedelaan bay dayd cusub ku dhajiyaan. Markaasi dadka suga cuntada laysa dadka iyo dawadan khaladka iyo cuntadan khaladkaabaa laysay overdatum date.
Markaa Somaliland waxaa ku fiican inay wasiirka wasiiro wax kasta wasiirka ku khabiirka ka caafimaadka ah, ka cuntada ah, ka inoo la siiyo qofkaba shaqadiisii. Mid kastaba shaqa aanu shaqadiisii ahayn buu hayaa meesha oo waxba isdhexeeya. Qaarna meeshaaba iska fadhiyaanoo dee lacag iskaga qaataan oo waxay sameeyaan iyo waxay ka bedelaan dadka mile goboladii laga soo doortan intay iskaga wada yimaadeen bay Hargeysa iska wada fursan. Mid weliba guri G+2 iyo G+1 ka dhistay. Dadkeena gaajo maranayaan oo dadkii danyar tahay derbiyada jabaan oo maalin kasta loo daweynayo. Keliyihiina way wada fadhiisteen oo dhiigkar iyo dadkan loogu talagalay 6dii biloodba mar inay isbaaraan dadka sonkorta qabana. Waxay xun yihiin keliyihii iyo keliyaha iyo indhahay xun tahay sonkortana. Markaa dee markuu dhiig iyo sonkor iyo maxay ahayd dhiigkar ku dhufto, cunto xumana haysa meeshii, dee waa kuwa halkaasi dadkii wada xanuunsan, qaarna u yaacayaan India, qaarna dhulka dhex magaalada wadanka dhexdeeda hayaan. Keliyihii baa wada fadhiistay. Mashiina ma hal mashiin waxaa lagu daray? Halka mashiin waxaa loogu talagalay maalintii saddex qof uun, ilaa saddex qof, afar qof ya inta ka yar, because qofkiiba waa inuu ilaa 4 saacadood, 3 saacadood ilaa 4 saacadood isticmaalo mashiinka, wiigiina saddex jeer isticmaalo. Markaa sideebu markay three patient isticmaalaan maalintii hal mashiin, inta kale waxay isticmaalayaan markaa oo ilaa 10 mashiin meesha wayna yaalaan oo ka badan ama dhowr iyo toban meelaha yaalaan meesha weyn.
Iminka waxaa yaalla 21 baa yaalla halkan cusbitaalka Hargeysa. 11 way fadhiisata, farsamo yaqaankii technicianka baan lahayn ee ka shaqayn lahaa. Bal ka war.
Farsamadii gacanta wixiina sawtana laga dhisaynin. Mid kastaaba lee malaa xafiis u fadhiisanaya bolitiig inuu galo, bolitiig aan waxna ka garanaynin. Xaggii waxbarashadii, xaggii caafimaadka way ka liitaane. Sidee yaa markaa samaynaya mashiinka?
Aniga hay yeedhaan, lacagna hay siiyaan, anaa dhaqaajinaya.
De waa lagu baahan yahay.
Iska yidhi, iska
Wareer, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawiya waa ku salaamaya.
Calaykum asalaam.
Inaad arrinatani waa inan wanaagsan. Kolley waa iska ciyaala khaliij. Waxaan leeyahay ana ciyaala khaliij iyada waa iska ciyaala, ma garanaysaa? Casi maxay ahayd ma say wallaahi qolada Ingiriiska la yidhahdaa moogta say wallaahi yariiso.
War inantani taariikh weyn baabay leedahayoo maalin dhaweed waxay tagtay gurigii tagtay soo duubtayo.
May May cilmi bay leedahay, cilmi bay leedahay.
Madaxweyneheenni Ha me madaxweyneheenni hore ma garanaysaa?
Ah.
Allah u naxariistee. Gurigii uu ku dhashay yara ku dhalatay maogta maalin dhaweed bay soo duubtay. Qosolkaasay ga dhammaaday.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka kolley waa inaa ma garanaysaa kuwa Yurub waxaa la yidhahdaa
Markii hore ahayd. Holand baan deg, Holand baan joogaa, Holanaan ku kore.
Ah, marka waa fahmay, waa fahmay. Marka kuwa Yurub waxaa la yidhahdaa say wallaahi, kuwa carabta waxaa la yidhahdaa maana casiir moogta, ma garaata? Laakiin waa isku say wallaahi, wuxuu isku waa isla keenaysaa.
Waniyo see bilaahiduna waa kuweeye see bilaahidu.
Ina ya Ya say wallaahi waa kuwa Ingiriiska, waa kuwa Yurub ku dhashay say wallaahi la yidhahdaa.
Maya, waxaan arkaa qaar kule see bilaahi baa jirte, see bilaahiduna waa maxay talo?
Say bilaahi waa
Dhaqan aan dhoofin kuwii la odhan jiray, kuwii la odhan jiray dhaqan aan dhoofin, ma garanaysayo gobolka waddanka joogay.
ee ee ku dayda ma garanaysa?
Ah, ha garta garta.
Way ku daydaan, qoladay ku daydaan ya agaraat way iska dhigdhigaan, ma garanaysaaye? Soo maad arag dad waaweyn oo qurbaa joogo la yidhaahdo had iyo goraale marka 900 oo goor ka odhanaya maxay ahayd inaan luqadda soo gelinaya luqad kale dee waxoogaa kalba xabad ingiliisha xabad maxay kuwaasaa lumanaya inay yihiin ama saasaa odhan lahaa, ma garaat. Ne waan islaamayaa inaadeer, waa si fiican baad u hadlaysaaye. Iminka halkan miyaad ku aragtaa qof Garxaj soo joogo qolkan Caabi? Miyaad ku aragtaa inaadeer qof Garxaj soo gala? Ma ku aragtaa waxoogaa yaroo
Anigaaba ah.
70% qolka waxaa soo gala waxa weeyaan waa Habar Jeclo, waliba reer Daahir bay u badan yihiin iyo afar Ciise Muuse ay dhaleen.
War waanu joognaa, waanu joognaa guuleedoo maxaa doomaagay?
War wuu
Ma yaqaan.
Iyo afar Ciise Muuse ay dhaleen.
kuwaalayaa inaad way kaaga soo horreysay guurada waali karibaysiistaahi.
Maarag iyo waxoogaa Habar Walo iyo waxoogaa Habar iyo waxoogaa Habar Walo inaa magaraysaa xusbiga Kulmiye ay wada iyo waxoogaa Habar Walo kursiga hadda ay wada leeyihiin xusbiga Kulmiye.
Laakiin anigu wadaad qabiilaan ahay. Somaliland iga badan. Somaliland iga badan.
Qofka xajisa ku iman maayo. Mid Arabna mid baa ka imaada, xabad Arabaa ka timaada inaad aragtay kala mise waa laba iyo Cali iyo Cali.
Warniyo waxbaad xasuusisay guulada wey.
War Ciise Musuun iyo saa iguma yara yimaadaan inaadan Ciise Musuun iyo ma garan waa udubtii wixii Adiga haa waa wadaniba, waa haaf wadaniba wey yaa.
Dee wadani bay ku biireen. Baa maasha ka sheegaa, ma garata? Anaa ku imanayo dee, anigana reerkana way dhaleen oo reer daarku waa aabbahay bay dhaleen oo dee waa reerkayagii, xagga kalena habra wadaag baan nahay.
War mee nimankaasi sidii jeegaantii udub baa weli kusii jirtaa.
Anna Dhinaca jeegaantii bay iga sii jirto oo jeegaantaan ahay oo dee jeegaantaan kama hari karayo.
Haddana waa jeegaanta wadani.
Waxaas nimankaasi dee waxaas ilaa imika dee waxaa jira, ma garanaysaa, waa weli dee oo dee waxoogaa dhaceen, laakiin waa reerahaas weli waa wax u wada qaybsan karaan, ma fahanti? Laakiin eeg, inaan istaahila inaad ku iman maayo qof imika Garxajis waa wadanay ku iman maayaan, Ciise Muuse waa wadanay ku iman maayaan, Arabku waa wadanay bay u badan yihiin xabad arki.
Wani qaali, laakiin war haaye qolyaha weliba xukuumadda taageera guuladu waxaan ku uri eede.
Qarankunbaa taageeraa.
Mee adiga waan garanaya inaadan adiga maaha, mee adiga maaha inaadan adiga maaha. Waxaan ku uri kuwa taageere ee imika xukuumadda taageere ee reeraha kasoo wada jeeda, qolkeena waxay u yaqaanaanba in madaxweynaha iyo reera lagu maagay u yaqaanaan.
Dee dhaqanduis bay ku yaqaanaan.
Cid baynu maagnaa.
Toban garan maayo.
Yaa.
Inaad qaranka kasoo horjeesatay, inaad qaranka kasoo horjeesatay ku haystaanba adiga iminka kuwaasi. Hadda waa qarankaa duulinaysay ilaa maalintaan ogaa ee adiga waxaa lagu haystaa inaad qaranka duuminaysay, inaad qaran duwis tahay waxaa lagu
Habeenaba magac yaroo kala sitaa. Ayaabaan waxaan tegey qol baan tegey, moogta, anoo magac yaroo kala sitaa iska hoos fadhiista sa anigii baa laygu rifayaaba.
Yadka Ciise Muuse anun baa reerkan u imaada. Ciise Muusuu dee Habar Jecla waynu isu dhownahay, ehelna waynu nahay, waynu isu dhalnay, waynu isku dhownahay, weliba aad baynu isku dhex jiraa.
No, xagga siyaasadda markay noqoto, laakiin idinku xagga ood weynaa weligii de wadaag la ahaydeen dee.
Ciise Muuse odaygan dee maxay ahayd inaan xusbiga dee qolkana xusbi baa iska leh, xusbiga la yidhaahdo inaan Kulmiya ayaa dee u badan yahay, ayaa dee laga taageeraa. Marka xusbigaana dee inanka haysta ee maaragtay haddii la badan yahay leeyahay murashaxa kaa dee inagaaba dhalay, abtaynu u nahay, dee dad xun ha noqonina oo idin sidee lafteeda. Ciise Muuse halkan baaq baan uga diraya. Haddii aan la badan yahay leeyahay dadka dee
Xitaa reer ayay yihiin.
Qolka soo qabsada.
Dee mee dee horta soo reer Burco maanaan wada ahayn markay siyaasadda noqoto, ila waa kan wiila joogaa guuleede. Markay siyaasadda noqoto weligeed Habar Jeclada kale, weliba siiba Habar Jeclada kale iyo xalee Sacad Muusaha iyo waxaad moodaysaa xagga siyaasadda inay isaga dhow yihiin oo israacaan. Ciise Muusaha iyo Habar Yoonistina isku siyaasadiin baa weligeedba la moodi jiray, weligeedba caynkaas iska ahayd. Ma guulada soo saar may ahayn?
Aad iyo aad, ha ya ma garateen. Kan waxaa leeyahay baasha dhiig dee cusub aynu ku shubaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Marka xaaladda dee inoo dejiyay arrimo halkay marayaan iyo warran yarisow, maxaa cusub maanta inagu soo kordhay? Dee anigu waxaa igu dambeysay maalintii dhow waxaa igu dambeysay
Weliba dowladdii diyaaraddu dowladdii maanta dee falayd bay dirtay inaad buuxaa maca laxankiisii, maca muusigii, maca kamarayahankii, maca shaarishaaridiisii, wixiisii oo dhan wata, maca fanaankiisii ayay dirtay maanta. Markaa taasaa nagu cusbeed inaad
Waxaa arkayay gabadho laamidii Boosaasay yaaciyaacayo oo markii hore waxaan moodayay dee booliiska markay booliisku marayaan marka gaabis.
Garowadhe.
Haa, de magara anigu Hargeysaan moodayay moogta, waxaan kuli matiini baa talo ma ay eedee sheegi jireen ba waxbay saareen miyaa? Ila hablahaygii waa ku ciidankaygii dhex carari jireen shayga warwan ya.
Waa Xisaabtu waa xisaab waan yaabnayba. Marka mid kalena inta soo fadhiistay uu kuleeyahay xamar baanu caasimadda ka soo raraynaa, waxaan keenaa Garowe. Marka anigu waxba waan fahmi waayna ya.
Horta xisaab qaad baa deeday, war waxaan xisaab weyn baa qaldantay wareedhe xaaladii xumaatay. Horta niyow anigu ku warrama caabiyo we Puntland dee eega.
Kiibaa joogay xitaa Dayax Darnuushe.
Ya.
Dayax Darnuushe ay lahaayeen.
Laakiin dee Haddaanu Kulmiyo nahay guuladaan kugu daray intaas hawl kaleaanu iska wadano.
Waan soo kaxaynaynaa. Labadii
Labadii mishiinaan ku baaqnay, mid baanu Hargeysa geynay, mid kaloo saddexaadna Booramaana ugu baaqnay. Magaaladii Boorama waad aragtay maanta si u soo baxdayba ninkii Shiinaa tegey.
Waa arkay.
Dee howlaha kale laxan kaleaanu garaacanaynaa anagu ku soco.
Waxba inagamay geline xataa inagu ha inagu shaqeynaa dee inagu waa laynaga barto ilaa kunkiiba Kulmiyi waa shaqeynaya, wax waa geynaya, wadanka waa dhisay. Marka Kulmiya marka loo eego Kulmiye laftiisu wuxuu leeyahay waxyaabo soo maray way jiraan oo lagu dhaliili karaa, laakiin Kulmiye intii uu haystay wadanka waxa ugu faraha badan le isagaa ka qabtay, oo waxaan iminka ku faanayna ee dadkuba ku faanaanba xusbiga Kulmiyaa qabtay moogta, hadday wado noqoto, hadday dee dekadee Berbera noqoto, soo moogid horta waxaan wadooyinkan hadday noqoto aad arkaysa.
Haddii wasaaradaha noqoto.
Ha, waxaan Kulmiyuu baa sameeyey, inkastoo de waxyaabo badan waxaa jira dee qolooyinka dee ka farcamay oo anugu aan.